Weliyey ninkii la odhan jiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Laascaanood hadda waxaa ku sugan ninkii taliyaha ciidanka booliiska ahaan jiray, ii sheeg, Sulub miyaa la odhan jiray? Waxaa kaloo ku sugan rag fara badan oo high profile ah ku sugan. Wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa gaadhay badankoodii, dhammaantood waa wada gaadheen. Dufcadihii ugu dambeeyay hadday gaadheen, caaway gaadheen. Waxaa laga yaabaa inuu berri subaxii yimaado ama galabkii yimaado. Adigu 24-ka saacadood na soo aadan ha filan waayena, anytime anyhow wuu imaan karaya. Oo dadka qaar baa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wafdi badana, ma baraankiibu nagu sameynaya bay leeyihiin. Maaha, sir yar baan idiin sheegaya. Dadka shuruucda dowladnimada yaqaana ama dadka markuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaare meel booqanayo oo uu booqanayo meel deegaanka ka mid ah ama dalka ka mid ah, wuxuu sameeyaa staafkiisa iyo ilaaladiisa khaaska waxay kasii horeeyaan 72 saacadood bay kasii horeeyaan, ilaa 3 maalmood, 4 maalmood qiyaastii oo kasii horeeyaan. Marka shalayba nimankuina soo gaadheen be goormay markaa marka in amnigiisii iyo wixii la xaqiijiyo hawshiisii markaa la horta dowladnimada barta. Teeda kale han siyaasadeed yeesha. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyey mawduucan tiimkii fayraska ahaa ee reerkeen tolkeena hartigana inagu diray, maamulkii barakaysnaha Puntlandna ceebeeyey ee majarafadda xaar kale ka dhigay. Qaybo ka mid a waxay noqdeen islaamo qayila. Wallahi dambeen baad moodaysaa, islaamo qayilay noqdeen. Ha isku mashquulin, annagoo islaan qaysha hadda kadib u jawaabi maynaba. Waxay doonaan hashban ha u jawaabinina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa deegaanka SSC Khaatumo argagixisada Somaliland Soomaali way ku torture garaysay. Nimankii kale halkana tolkeen ahaana Soomaali bay ku torture gareeyeen. Deegaankeenu mar walba waa strategic. Soomaydan arag Isaaqoo dhahaya annagaa nala doonaya. Yaa doonaya hadda blookaasaay? Yaa doonaya? Soomaali oo dhan inagayna hadal haysaa, soo maaha? Maxaa laynoo hadal hayaa? Waa barta aynu ku naallo weeye, strategic weeye. Haddaan taariikhda dib idinku celiyo, 1960-gii haddaan dib idinku celiyo, ururkii xornimadoonka ee magaciisa la odhan jiray xisbigii SYL ee lagu aasaasay 13-ka dhalinyaro koonfurta ka jiri jiray ayaa waa kii Ingiriisku markii dambe Soomaaliya wada qabsaday oo Soomaaliya oo dhan la wareegay, oo Xamar ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Marko waatuu Ingiriisku saa inoogu dhaanteeyey. Ingiriisku marka wuxuu sameeyey, nimanka SYL waxay ahayd niman aada u dhaqdhaqaaq badan oo waqooyiga iyagaa ka dhaqdhaqaaq badnaa, waxayna wateen calankan Soomaaliya wateen. Marka inagu maadaama deegaankeena uu Ingiriis la dagaalsanaa oo Ingiriis uu ma garanaysaa waxa weeye aynu ishaynay gumaystaba, SYL xafiis wuxuu uga furnaa magaalada Laascaanood. Waa waagii xitaa gumaystuhu waddanka joogay dhowr iyo kontonkii. Laascaanood baa dhaqdhaqaaq u ahayd, Laascaanood bay ka dagaalgeli jireen. Horta waa inaad ogaataan. Labo, arrin waxaa jirta lagu soo celceliyaa raba inaan saxo oo ay Somaliland ku doodo argagixisada Al-Shabaabta la shaqaysata ee hadda miir daboolmay. Waxay yidhaahdaan Garaad Jaamac aabihii baa wuxuu yihi laa yaa garaad, oo maalin wal haddeer hadda ku doodayeen. Waxaan hadda maskaxdu igaga soo dhacday mawduuc aan doonayna hadhow inaan ka wada doodno, maxay ku hadli doonaan hadduu ra-iisul wasaare u yimaado. Mawduucan baynu faaqidi doonaa. Ninkii la odhan jiray Cigaal, ninkii la odhan jiray ee Somalilandta goonigosadkan iyo waxaan isan sameeyey, waxaan argaxisan sameeyey, ayaa wuxuu damcay inuu SYL tago. Markaana SYL laba landheerayaal oo Majeerteena iyo Hawiye iyo baa madax ka ahaa. Kadib baa marka waxaa dhacday 1960-gii markii lasoo gaadhay ee dowladdii ugu horreysay lasoo gaadhay ayaa wuxuu is yiri ninkii la odhan jiray, horta ninkii la odhan jiray Cigaal wuxuu ahaa siyaasi danaysta buu ahaa, dantiisa bas buu fiirsan jiray, isagoo ka cararaya mid kaloo la odhan jiray Michael Mariano iyo Hebel Salord maa la odhan jiray, mid kaloo isna adigu laba gaala ah bay ahaayeen buu ka cararayay. Ninka Garaad Jaamac aabihiina uu ka cararayay. Wuxuu isla xoogaa halkaa ugu tugtugroono oo credit ku hel buu islahaa. Garaad Jaamac aabihiisa u sheegay, wuxuu ku yidhi meeshii qabiil bay noqoto, de Hawiyina Hawiye fuuleen, Daaroodkiina waa tan la isdaaroodsaday. Marka waa to arrinta ay ku sheegayaan ay leeyihiin garaadkaani 6 bilood hala umul bixiyo, ilan doodoodii baan rabnaa, dad badan aan ogeyn inaan maarata ka jaahil saarnee. Garaad Jaamac aabihii wuxuu yihi waraanu nin Daaroodaa noqonaya oo waqti xaadirkan systemka Soomaaliya ka jira ee xaggaa koonfurta ka jira haddaynu ku wada biirno, aynu wada aadno, anigay iigu badisaa oo nin Daaroodan hadhow noqonaya, hadhow qadadu dadka usoo dhacsa khumkhumka helaya waa aniga, nin meeshii dee laandheeraan ka noqonaya, Hawiyana Hawiyihiisu fuulaya. Waa marka Irir Samaale samaysmi doono. Adigu niyo meesha kurtin baa ka noqonaysa amaynu halkan yaro joognaa. Waa marka uu odhanaya laa yaa garaad. Horta laa yaa garaad saasay ku timi ee ma ahayn waxaa weeye Somaliland baan doonanaa iyo dal madax banaan laga dhigo iyo 12 wadan baana aqoonsaday, ayadii bari Ingiriis halkan ku wax bixiyey. Waxaas horta ka sheekeeyaan, farxad bay abuuranayaan. Marka saayeel cidiima fartay heestii hadda aan soo sheegay bay qaadayaan 1960-kii saasay hadda saasay ahayd. Soo dhawaada, ra-iisul wasaare Xamse waa imaanaya, maxay ku hadli doonaan?
Kow, su-aashaasaan isweydiinaynaa. Laba, waxaan kaloo isweydiinaynaa maxaa meesha ka bixi doonta? Maxaa meesha ka bixi doonta? Deegaanadeenna maxay faa'iido u tahay? Saddex, waxaan ku darayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan ka ilaaway. SSC Khaatumo isagii Xasan baa isku haystaa hadda, oo waxay isku haystaan kelmadda ah maadaama maamulka xilgaadhsiinta hadda ka baxay Firdhiye. Waxaan u malaynayaa 50 casha oo dhiman baan u malaynaya, 50 casha ka yar. Firdhiyo soo bax, soo bax Firdhiyo, waa lasoo saaraya saacadda laga bilaabo. Waqtigii waxa weeye, anigu inkastaan raba in la soo celiyo Firdhiyo, mucaarad kuma yihi, laakiin Firdhiyo soo bax baynu odhanaynaa mar dhow, 2 bilood kadib. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu leeyahay, niyow SSC Khaatumo aan kaga dhex dhawaaqo oo hawshii aan dhameeyo oo aan idhaahdo SSC Khaatumo hore ha u socoto, full authority iyo wixii la rabay inay hore u socoto, oo dee xilgaadhsiinta way ka baxday, hore ha u socdaan. Labo, Xasan wuxuu leeyahay, niyow maya, baashan aniga maamul goboleedyadan faraha badan anigaa sameeyey oo magarasa, anaa qalinka inta badan ku duugay, adigu waa garanaysaa baasha, credit baa nin walba raadinayaa. Xamse wuxuu leeyahay, meesha baasha waa 4.5, deegaanku waa deegaankaygii, aday ku taallaa. Arrintaasina way jirtaa, xowraankaasina waa suuqa waa soo galay. Waxaa kaloo suuqa soo galay Somaliland oo weliba xog saxa ah argagixisadii Al-Shabaab ahayd waxay siiyeen lacag aad iyo aad u fara badan, lacag aad iyo aad u fara badan ka tuugsan. Soomaalidan arkin maalmahan Imaaraadkii meeshii la odhan jiray Muqdisho la garaacayo, howlo badan ay jiraan. Somaliland baa lacagta siisay. Horeyna waanu idiin sheegnay, waxaanu idinku nidhi xafiiska CID da Somaliland ama kabka miisaaniyadda ama cashuurta iska qaadaan bay Somaliland ku qarash garaysaa oo ku taakulaysaa Al-Shabaab. Ima maqlaysaan, waxaad ii malaynaysaan inay cuqdadii hayso. Ilaahay baan idinku dhaariya, Hawd baan ka imid, nin laandheera ah oo halkiisaa ka yimid baan cuqdada ahaanaysa. Iidoor maxaan uga xumaanaya? Maxaan iidoor uga xumaanaya? Ma nin gobol iyo bardaga, ninaan ka dhul weyn, aan ka awood badan, sida uga xumaadaa? Wallaahi been baad moodaysaan. Soo ogaada, xafiiska CID da Somaliland baa Al-Shabaab laga taakuleeya, haddaad ogaan lahaydeen iyo haddii kaleba. Habeenadan ilaa bishii lasoo dhaafay Somaliland waxay lacag iyo qarash aada u fara badan siinaysay kooxda xarakada Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaan kaloo arkaya kuwii, ma garanaysaay, oo mudaharaadaya oo Xamar ka dhex mudaharaadaya oo leh Ra-iisul Wasaare Xamse ma tegi karo Xamar. Bal Muqdisho nin joogo ummadda Soomaaliyeed kala go-eeda ka shaqeynaya ka waran. Soo qabsada imaad, soo qabsada. Inagu de mudaharaad baan soo qabsada beenaala kulaha anaga hooyada nacla ku yaal. Nin horta maxaa cuntaan? Isaaqoo maxaa cuntaan? Qaadka maxaa idin dheer? Qaadka maxaa idin dheer? Qandha idin laysay arey, qaadka maxaa ku dartaan? Iya, war qaadka maxaa ku dartaan? Qaadka maxaa ku dartaan? Inkaara idinku dhacday, qaadka awood maxaa ku dartaan? Anigu waa shay wareeray. Arka banyaal garaadkii guud baa soo galay. Siida, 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 khudbadaadii qaado, dhiiqayso, inagana ilaali dadka fayraskana inaga ilaali, inagu dhuusina. Siida garaad.
Inaadan waa ku salaamayaa horta, aad aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Barnaamijyadaada aad baan u dhegeystaa. Halgamaa baa tahay, halgankiina isku baranay inagu markuu dagaalada socdeen. Hawl wacan baad wadaa dee. Kolley wadankiina de waa inaad tagtaa garaad oo lagu soo dhaweeye, kolley waa lagu soo dhaweynaya.
Anigu Booska aniga booska easti baan ku jiraa, ma garatay? Hartiga eastiga, hartiga aan ma garatay?
Maya, Laasacaanoodna dee waa inaad tagtaa garaad, halkan habeen walba inaad noo
Waa tegaya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Haa, marka waa lagu soo dhaweynaya insha Allah. Sharaf iyo karaamaan kuu haynaa. Dee kolley sheekadii ahayd annagaa wax nala weydiiyaa iyo annagaa muhiim ah iyo annaga haddaan door nahay, annagaa mataqaanaa magac loo sharaf loo, annagaa nala rabaa, SSC lama raba, sheekadaas horta waa been.
Haye.
Innagu waxaynu nahay bal horta muudka gala.
Bal Muur gala, bal muur kala gala. War barwaaniyo muur gala, wo miyaa qayilsan tahay? Barwaaniyo qaadka iska 20 jir baa tahay, awo muur gal.
إيه حرام.
Sida.
هذا آخر.
War dee muudka gala, maxaa ka qaldan? Waa soo qabsan waxa weeyaan.
Gabadha Nuuro ugu qoranta madaxweynaha saaray muxuu ahaa dheer hoos sida.
Inaad horta inaad waxaa ka cad Soomaali inagu inaynu siyaasadda majaan goyno. Siyaasadda Soomaaliya gacanta inagu jirtaa. Innagaa waxaynu ku naalnaa marka ugu horeysa meel halbowla ah amaba bridge waxa loo yaqaano. Ma fahanti?
Waa gartaa. Waa gartaa.
Inagu siyaasad
Isaaqoo caawa soo fadhiista, caawa Isaaqoo waa idin karbaashaynaa, dooda ka soo qayb qaata. Isaaq baafin baafin sida.
Inaadeer siyaasaddii iyo qorigiiba waynu ku guuleysanay dee, taasi waa markhaatimo doonto wey dee, waynu aragnaa. Waxaa la yidhi qorax soo jeeda sacaba laguma qariyo. Qofka halkan soo qabsanaya wax kale ka hadlaya waa qof qalbadu jaban tahay oo makhnuud ah, ma garata inaada?
Waa gartaa.
Qof wax kale ku hadloo dhaa Khaatuma waa caynkana waa qof wax weeyaan aan habeen jirin. Wallaahi habeen ma jiro, bilaahi tallaahi. Waayo adduunka waxaa la yidhi indhahagaa kuu macallina, ma garat?
Dhegta waxay maqashay waxaa ka muhiimsan waxay indhuhu arkaan. Sooma ogid, Garaad Darwiishow? Dhegtaada waxyaalo badan baa kusoo duuli karaa, khalad iyo sax, laakiin indhahaaga waxaad ku aragtay dee lagu soo marsiin maayo. Haddii adduunka dhinaca kale xitaa loo rogo, lagaa iibin maayo, lagaana dhanacsiin maayo. Marka aniga indhaygaa ii macallin. Anigu maanta waxaan soo taaganahay Khaatumo State oo Soomaali oo dhan leedahay ee war Khaatumaan tagno. Waad ogtahay intaasoo kunoo wafdi baa jooga. Garawa laga soo wada cararay, waqooyi baa laga yimi, waxa weeye Soomaaliya laga yimi. Maanta Laasacaanood baa dadkii mataqaanaa martiyeysa, intaasoo kunoo wafdi baa jooga. Waad ogtahay xitaa gawaadhidu Garawa Laasacaanood waxa lagu leeyahay waa jam, ma garata? Hodheeladii waa jam baa lagu leeyahay. Ciidanka jooga, wufuudda joogta, siyaasiyiinta jooga, labadii gole ayaa meesha jooga, wasiiradii ugu cadadaa dowladda federaalka baa jooga caawa, xildhibaanadii baa jooga. Soomaali oo dhan baa maanta noo martisay. Marka idoorku waxay iibin jireen sheeko ah annagaa muhiim ah, annagaa nala doonaya. Oo yaa ku doonaya? Burcaya Hargeysa degtaaye. Bal qof ka waran gebigiisuba xaafad, hal xaafad iyo guri yar la go'ay oo haddana ku doodaya qaran baan ahay. Bal waalida ayaga Ilaah baa idinku dhaarshay. Idoorka hadday yidhahdaan maamul goboleed baan nahay, waa la soo dhaweyn lahaa oo waa la fahmi lahaa, ma garatay? Laakiin waxay taagaya qaran baan nahay. Bal fiir, Ilaah baa kugu dhaariyey, magacii qaran ahaa xitaa iyagaa kufsaday, ma garatay? Marka taa ka gudbo, dee waynu guulaysanay, Khaatumo waynu usoo halgannay. Maanta waxa weeye siyaasadda Soomaaliya innagaa jaangoynayna. Madaxweyne hadday noqoto iyo ra-iisul wasaare intaba waa doonaynaa. Ma dhici doonto Daarood sallad lagu qaato, ma dhici doonto kaar harti la yidhaahdo wax lagu cuno wax lagu xoqdo, ma dhici doonto annagaa waqooyi isla ah, ma dhici doonto gumaystihii Ingiriiska. Waxaasoo sheekooyinkaas oo dhan waa soo xidhxidhmeen, ma garata, Garaad? Riwaayadihii ka socday waa ma garatay? Kooxna hartida sallad ku wadatay iyo Daarood wax la yidhaahdo, kooxna salladda waxay ku wadatay gumaystihii Ingiriiska. Waqooyi baa war wax noqdo, anagu waxbaan hadda noqono, waana noqonaynaa. Soomaaliyana annagaa ka talinayna, annagaana annagu waan joogaynaa, tegi mayno. 100-ka sano ee soo socda SSC Khaatumo saasoo u calawaleynaysa. Annaga wax naga nusqaamaya ma jiraan, inay wax noo kordhaan maahay. Maalinta Khaatumo aasaasna ilaa maanta wuxuun baa noo kordha. Hay-adihii baa jooga, caalamkii baa jooga, waxa beesha caalamka o dhan baa soo eegeysa. Anigu waxaa leeyahay all eyes on me. War indhaha annaga maanta na saaran yihiin.
Diiniyo markuu dhamaysto aarku igu soo wareeg, saaxib.
Ay, oo kugu soo wareejinay no, laakiin de sii daa.
iyo Reer iyo doorka ay qalbadu jabneedna halkan bay kasoo qunuudayaan. Qunuuda oo soo habaartama oo dhaha Khaatuma ha burburto, ilaa awood kale ma haysaane. Heesta maxay ahayd qaaday ee Saado Cali, Allah u naxariistee? Garaad, heestii maxay ahayd? Afka maxay tiri? Afkii baa juqday gabi ahayd. Awood jirin.
Heestii waxay ahayd micnihii talaa iga jaafarsan jar baan ka lushaa khatara, wax saas oo kale ah, hees saasay ahayd.
Afkii baa juqday.
Juuqda gabay jidaan baxaan bay ka waraysaa.
Awood baa jirin
Waa gartay, waa gartay.
Maanta heestaasay qaadayaan.
Daashada inoo garaaca, live goolka inoo qarxiyo, sheerna garay niyo qolkana ii sheer garay inaad
Waa dhamaysatay baan u malinaya, saaxiib. Aarka waa dhamaysatay baan malinaya, saaxiib.
Karaamow, soo Karaamow, soo dhawow.
Waa ku salaamaya, saaxiib. Iistiga Dhulbaanta waa ku salaamaya, iistiga Dhulbaanta.
Karaamow, soo dhawow.
Diini Darwiish.
Karaamow, soo dhawow.
Horta waan dhowahay, horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka daawanaya, waan salaamayaa.
Sawirkii Xasan Toob, ninkan sawirkii Xasan Toob meesha kusoo galay. Arrintaa waa ku weydiinaynaa. Ra'iisul wasaarihii waa soo wajahan yahay, wuxuu kusoo wajahan yahay SSC Khaatumo. See dareemaysaa? Xaggee maroosin? Kow, hadduu ra'iisul wasaaruhu yimaado, damage intee leeg baa idin gaaraya? Laba, haddii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ma garanaysaa, waxa weeye meesha ka soo dego, maxaad samayn doontaan? Diyaaradda afuuf intee leeg siin doontaan? Bal awow sii daa ruqaansan, bal inkastoo sambuurta aniga dhibaatada haysta waxa weeye mar allaala.